Kulan wacan oo wanaagsan. Warbixinteenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa heshiiskii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxay labadan dhinac ku heshiiyeen? Maxaase keenay oo sabab u ahaa khilaafka hadda laga heshiiyey iyo dhinaca kale? Dhinacyada heshiisku dhex maray iyo Turkiga oo heshiiskan garwadeen ka ah maxay ka faa'iidi doonaan heshiiskan iyo heshiiskan haddii uu dhaqan galo dhinacyada uu dhurbaaxo ku noqon doono? Qodobadaas ayaynu ku falanqayn doonaa warbixinteenna maanta. Haddaba aynu ku bilownay heshiiskan dhex maray labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Turkigu garwadeen ka ahayd, islamarkaana muddo dheer ay Turkigu ka shaqaynayeen sidii heshiiska loogu guulaysan lahaa, ayaa ugu dambayntii labada dhinac ay heshiiskan ku gaadheen caasimadda dalka Turkiga. Heshiiskan nuxurkiisa ayaa ahaa afar qodob oo ugu muhiimsan. Afartan qodob ee ugu muhiimsan ayaa waxay kala ahaayeen in ay labadan dal ku heshiiyeen dalka Itoobiya inuu ka laabto heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah taasi beddelkeeda in Soomaaliya ay Itoobiya siin doonto marin badeed amni ah oo ay adeegsato, iyo in Soomaaliya ay markan aqoonsato oo ay qirto Itoobiya ciidankeedu nafhurnimada ay ka sameeyeen Soomaaliya, iyo in dhinacyadu ay iska iloobaan khilaafaadkii hore ayna markaa iska kaashadaan bog cusub iyo xidhiidh wanaagsanna ay wada furtaan. Dabcan heshiiskan ayaa waxaa aasaas u ahaa marka lasoo koobo laba qodob oo sida horeyba ay dhinacyadu u sheegeen saldhig u ahaa khilaafaadka u dhexeeyey labada dal. Sidaan la socona, dowladda Soomaaliya ayaa waxay horay ugu dacwootay in Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimada, midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya dacwadda ay fagaaraha caalamka geysay ee rasmiga ah ayaa ah diidmo ay ka muujiyeen heshiiskii isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Itoobiya dacwadda iyaduna ay isku difaacday ayaa ahayd in Itoobiya wakhtigan la soo gaadhay wakhtigii ay heli lahayd marin badeed amni ah oo ay u madax bannaan tahay oo ay iyadu si iskeed ah u adeegsato. Dabcan labadan doodood ayaa muddo hal sano ah uu loolan ka dhexeeyey labada dowladood ee dabada ka riixay. Dowlad kasta aragtida ay xambaarsan tahay waxay dadaal dheer u galeen sidii ay beesha caalamka uga iibin lahaayeen. Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in Itoobiya lagu cadaadiyo inay ka laabato heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiyana waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in ay markan xaqiijiso damaceeda iyo rabitaankeeda dhabta ah oo ah inay helaan marin badeed amni ah oo sugan oo ay Itoobiya si madax bannaan u adeegsato. Dabcan markan labada dhinac mid walba wuxuu ku hubaysnaa aragtidiisa. Loolankan iyo dagaalkan siyaasadeed oo muddo hal sana ah soo jiitamayey ayaa aanay, sidaynu horay warbixinadeennii hore ku sheeg, ayna labada dhinac wax guula ah kala gaadhin. Labada dhinac, Soomaaliya iyo Itoobiya, isbarbardhac ayay ku noqdeen loolankii iyo dagaalkii ku dhex maray fagaaraha beesha caalamka. Hadda labadii dal dagaal iyo loolan dheer kadib waxa ay ku khasbanaadeen inay khilaafka u dhexeeya ay ku qancaan, inay ka heshiin karaan, islamarkaana isu tanaasuli karaan. Waxaana dadaal dheer ku bixiyey dalka Turkiga. Hadda labadan dhinac waxay ku soo heshiiyeen qorshayaal ay isugu tanaasulayeen. Itoobiya waxay ka soo dabacday heshiiskii isafgarad ee ay la gashay Somaliland.
Soomaaliyana waxay ka soo dabacday diidmadii ay ka soo horjeedeen in Itoobiya ay marinbadeed amni ah oo si xor ah ay u maamusho ay hesho. Dabcan xaqiiqadii labada dhinacba hadda waxa ay ka dhex arkaan damacoodii heshiiskan inuu ugu dhex jiro. Soomaaliya ugu yaraan waxaa uga dhex muuqda heshiiskan in doodoodii qayb ahaan la oggolaaday, Itoobiyana ay ka soo dabacday heshiiskii safgarad ee ay la galeen Somaliland. Iyo Itoobiya oo iyadana halkan ka dhex aragta damaceedii weynaa ee ahaa inay helaan marinbadeed amni ah oo si xor ah iyagu u maamulaan. Dabcan arrintan iyo heshiiskan marka nuxurkiisa la fiiriyo ma aha sababtii ay Soomaaliya ku sheegtay in ay khilaafkan u bilowday oo ahayd midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed inay difaacayso. Horey waxaynu u ogeyn khilaafkan inuu ka bilowday heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kale oo aynu la soconnay khilaafka iyo faragelinta u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya inuu ahaa mid soo jireen. Taas marka waxay caddayn u ahayd in khilaafkan dambe uu ahaa mid kooban, balse khilaafkii hore u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya uu arrimo badan salka ku hayay. Haddaba heshiiskan waxaa lagu fasiri karaa ugu yaraan in dhinacyadani ay ku heshiiyeen wixii markii horeba ay heshiiska ku ahaayeen, islamarkaana ay isku qanciyeen arrintii ay isku khilaafeen ee heshiiska Somaliland in hoos loo dhigo amase lagaba laabto. Markaan wax cusub ma soo kordhin, balse waxaa loo laabtay ka hor khilaafkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya halkii ay labada dal joogeen, saaxiibtinimadoodii hore inay dib ugu laabtaan iyo wada shaqayntoodii hore, islamarkaana laga gudbo khilaafkii labada dal soo dhex galay ee ka dhashay heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan hal sano kadib saaxiibadii dhabarkiisu jeediyey, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way isku soo laabteen. Waxaana sabab u ahaa in ay dib isugu soo laabtaan culayska iyo cadaadiska soo wajahay labadan dhinac ee ka soo wajahay siyaasadaha gudaha dalalkooda iyo cadaadis kaga yimid dhinaca beesha caalamka oo iyaguna danaynayay inay labadan dhinac ay khilaafaadkooda ku dhammeeyaan wada hadal iyo isu tanaasul. Haddaba riyadaasi waxa ay rumowday markii labada dhinac ay heshiiskan ku wada gaadheen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, uuna heshiiskan garwadeen ka ahaa dalkaasi Turkiga. Haddaba isku soo wada duubo, labadan dal siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba waa ay wada guulaysteen, waxayna ku heshiiyeen wixii markii horeba ay heshiiska ku ahaayeen khilaafka ka hor, oo ah in labadan dal khilaafkan ka hor ay ahaayeen laba dal oo saaxiib ah oo heshiis ah oo ay ka dhexeeyaan heshiisyo saaxiibtinimo, iskaashi dhinaca difaaca, dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ah. Halkaas ayaa ay hadda labada dal ku soo laabteen, waxayna labadan dal hadda ka gudbeen khilaafkii u dhexeeyey ee salka ku hayay heshiiskii safgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dabcan Itoobiya markan waxay ku qanacday inay hoos u dhigto ama se gebi ahaanba ka laabato heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland. Soomaaliyana waxay ku qanacday waaqica dhabta ah oo ah inay oggolaato in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbadeed amni ah oo si xor ah ay u maamusho. Balse qodobada heshiiska ayaa waxaa ka mid ah in ay labada dalba ixtiraamaan qarannimada iyo madax bannaanida dalalkooda, heshiisyada ay wada gelayaanna ay noqoto heshiisyo waafaqsan sharciyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya marka halkan la soo gaadho iyo qodobkan heshiisyada ka mid ahaa oo ahaa in heshiisyada ay labadan dal ay gaadheen ay yihiin kuwo ixtiraamaya madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya ay markan tirsanaysaa guusha ugu weyn inay iyadu ay gaadhay. Balse markaa hoos loogu daadego heshiiskan ayaa waxaa ka dhex muuqata in labada dhinacba ay qaybo damacooda ka mid ah ay heshiiskan ka dhex arkeen.
Dhinaca kale, waxaa jira qodob muhiim ah oo heshiiskan ka mid ah. Qodobkan ayaa wuxuu Itoobiya u yahay guul weyn oo u soo hoyatay. Qodobka heshiiskan ayaa wuxuu dhigayaa inay Soomaaliya aqoonsato nafuurnimada ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya markaasi ay qayb ka qaateen howlgalka amniga, sugidda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobkan waxa uu markan Itoobiya siinayaa in ay doorkeedii Soomaaliya ay dib u soo ceshato. Itoobiya qodobkan waxa ay markaan ka faa'iideysaa in mar kale ay hormood u noqon karto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay muran iyo midmadow ay geliyeen kadib markii khilaafkan uu dhex maray labada dal. Soomaaliya waxa ay kaarka ugu adag ee ay ku dagaalamayso ka dhigatay ka hor heshiiskan in ay ciidamada Itoobiya ay dalka ka saari doonaan haddii ayna oggolaanin amase ka laaban heshiiskii isafgarad ee ay la galeen Somaliland. Balse hadda ayaa qodobka heshiiskan uu caddaynayaa, islamarkaasina uu qeexayaa, Soomaaliyana uu qodobkani ku qasbayaa inay heshiiskan oggolaato in ay aqoonsato nafurnimada ay Itoobiya ku bixisay howlgalka nabad ilaalinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Markan Itoobiya waxa ay ka sii mid ahaan doontaa amase hormuud u sii ahaan doontaa howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay Itoobiya ka sii mid ahaan doonto xubin muhiim ah oo kaalinteeda ka qaadata. Isla qodobkan Soomaaliya lafteedu waxa ay ka faa'iidi doontaa inay u soo laabatay awood saaxiibtinimo oo ay gacan saar lahaayeen oo markan ay lumiyeen amase ka maqnayd intii khilaafkan uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa dalka Soomaaliya halkii sano ee khilaafkan uu dhexeeyey hoos u dhac ku yimid amase Soomaaliya ay ku weyday taageeradii ciidanka Itoobiya iyo in Itoobiya qayb ka qaadato sidii ay u taageeri lahayd siyaasadda dowladda Soomaaliya, sidii ay uga qayb qaadan lahayd howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya, iyada oo ay ku wajahayaan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya hal siyaasad ah. Markaan Soomaaliya waxay ka nasanaysaa faragelintii Itoobiya ee ka dhalatay khilaafkii labada dal u dhexeeyey. Soomaaliya markan waxay rajaynaysaa qodobkan in iyaduna ka hesho in markaasi ay saaxiibtinimadii iyo taageeradii Itoobiya ee dhinaca amniga ay u soo laaban doonto. Qodobkan haddii ay Soomaaliya aqoonsato, waxaa markaan Itoobiya looga baahan doonaa inay Soomaaliya ka joojiso ama hoos u dhigto gacan bidixayntii hore ee socotay muddadii halka sano ahayd ee labadan dal uu khilaafku ka dhexeeyey, iyadoo dhinaca kalena si qodobkan loo dhaqangeliyo Soomaaliya looga baahan doono inay ka fogaato heshiisyadii khatarta ku ahaa qarannimada dalka Itoobiya ee ay Soomaaliya la soo gashay isbahaysiga dalalka Masar iyo Eritrea. Dabcan qodobkan waa qodob xasaasi ah oo looga baahan yahay labadan dhinacba si ay u dhaqangeliyaan inay ka fogaadaan faragelintii Itoobiya iyo gacan bidixayntii ay ku haysay dowladda Soomaaliya ee ay ku taageeraysay kooxaha ka soo horjeeda dowladda, iyo taasi beddelkeeda in dowladda Soomaaliyana ay faraha kala baxdo ololihii khatarta ku ahaa qarannimada iyo madax bannaanida Itoobiya ee siyaasadda Geeska Afrika ee Soomaaliya markaan iyaduna ay ku soo riixaysay Geeska Afrika dalka Masar iyo Eritrea. Markaas qodobkan ayaa macnihiisu wuxuu noqonayaa in labadan dal ay ku soo laabtaan halkii markii hore ay joogeen oo ahayd laba dal oo saaxiiba aan la kala dhex geli karin, iskaashi amni, dhaqaale, difaac iyo siyaasadeedba wada leh. Dhinaca kale, haddii aynu wax yar u soo laabanno, maxaa keenay khilaafkan ay hadda labadan dhinac ka heshiiyeen oo sabab u ahaa? Dabcan warbixinadeennii hore ayaynu kaga hadalnay khilaafkan iyo arrimihii salka u ah. Balse hadda haddaynu wax yar ka soo qaadanno, waxaa jirta laba aragtiyood oo caddaynaya halka uu salka ku hayo khilaafkan hadda ay labadan dal ka heshiiyeen. Waa midda koowaad, Oo in badan aynu ka soo hadalnay, waxay aragtidani sheegaysaa in khilaafka labada dhinac uu salka ku hayo oo uu yahay mid gacan ku rimis ah oo ay sameeyeen hogaamiyeyaasha labadan dal, iyaga oo markaan ujeeddaduna ay ahayd in ay indhaha shacabkooda ka jeediyaan culays iyo cadaadis iyaga ka soo wajahay dhinaca gudaha dalkooda. Waxaa markaan lagu qeexaa sababta keentay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu markaan caddaysto damcii Itoobiya ee qarsoonaa ee ahaa in Itoobiya ay doonayso inay hesho marinbadeed amni ah oo ay u madax bannaan tahay, in ay ahayd tani in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayay culaysyada dalkiisa ka jira inuu u soo jiheeyo indhaha shacabkiisa dhinacaan iyo damacoodii hore ee baddoonka ah, islamarkaasina ay tani ka mid tahay waxyaabaha shacabka reer Itoobiya ka midaysan yihiin oo ah inay helaan marinbadeed amni ah. Dabcan dhinaca kale Soomaaliya iyadana waxaa loo aanaynayaa buunbuuninta khilaafkan ka dhashay, siday Soomaaliya sheegtay, heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, in dowladda Soomaaliya danta ay ka lahayd in ayna ahayn midda ay shacabka Soomaaliya ugu fasireen inay difaacayaan midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Balse markan waxaa loo fasirtay in dowladda Soomaaliya lafteedu, iyada oo cadaadis iyo culays adag uu ka soo wajahay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ku fashilantay xasilinta iyo amniga dalka, nidaamka dowlad dhiska dalka Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka, iyo dhinaca kale in ay dalkan u diyaariso doorashooyin xor iyo xalaal oo qof iyo cod ah, iyo musuqmaasuqa dalka ka jira iyo culayska dowladda ka soo wajahayay dhinaca la dagaalanka argagixisada. Culaysyadaas oo ka weynaa baaxadda Itoobiya ee dalka Soomaaliya ayaa iyadana loo aanaynayaa inay dowladda Soomaaliya markaan doonaysay inay indhaha shacabkeeda ka jeediso culayska iyo fashilka soo wajahay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu mideeyo dareenka wadaninimo oo iyadana ay suurtagal tahay inay ka midoobaan haddii markaan ay arkaan halis cadow oo ku soo wajaha. Soomaaliya ayaa iyaduna doonaysa inay dhinacaas shacabka u jahayso iyo in faragelinta Itoobiya ay indhaha shacabka u jeedsadaan. Dabcan marka dhinacaas laga fiiriyo, aragtidan ayaa marka waxay sheegaysaa in khilaafkan labada dal u dhexeeyey uu ahaa mid gacan ku rimisa oo labadan hogaamiye ay soo qorsheeyeen, damaca ay ka lahaayeenna ay ahayd fashilka iyo culayska gudahooda ka soo wajahaya inay markaan ku daboolaan oo indhaha shacabkooda u soo jeediyaan amase ku kiciyaan dareen Waddani ah iyo damac ay labadan dal kala lahaayeen. Soomaaliya oo markaan shacabkeeda lagu kicinayay dareen Waddani ah iyo inay difaacdaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyo Itoobiya oo iyadana lagu kicinayay dareen Waddani ah oo ah inay u diyaargaroobaan sidii ay u soo dhacsan lahaayeen marinbadeed amni ah oo ay noloshooda iyo jiritaankooda ku xidhan yahay. Dabcan aragtidan waaqica siyaasadeed u dhow ayaa markan waxa ay sheegaysaa in khilaafkan uu taas salka ku hayay. Weliba aragtidan caddaynaysa khilaafku inuu arrintan salka ku hayo oo khilaafkani uu ahaa mid gacan ku rimisa waxaa markhaati u noqon kara sida dhibka yar ee haddana loo heshiiyey iyo sida dhibka yar ee khilaafkani uu ku qarxay. Waxaynu ognahay khilaafkan inuu hal maalin ku qarxay madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Addis Ababa heshiis ku soo kala saxeexday, islamarkaana khilaafkani uu si dhib yar hadda ugu soo dhammaaday caasimadda Ankara, iyaga oo ay labadan dhinac sheegeen inay haddana mar kale si dhib yar isugu tanaasuleen. Tan ayaa waxay muujinaysaa in khilaafkani markii horeba aanu ahayn khilaaf la isku qaniinay arrimo Waddani ah, qadiyadeed oo ka dhab ah labadan dal iyo hoggaankooda. Dabcan tan macnaheedu ma aha in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhexeeyaan khilaafaad soo jireena oo salka ku haya midnimada, madax bannaanida, iyo Soomaaliya oo Itoobiya ka tabanaysa dal ay leeyihiin inuu ku maqan yahay Itoobiya, iyo Itoobiya lafteeda oo Soomaaliya iyaduna u aragta inuu yahay dal cadow ku ah, khatar ku ah, qaybo dalkeeda ka mida sheeganaya, amase Itoobiyaba ay damaceeda wadaniyadeed uu salka ku hayo inay iyaga laftoodu damac ay leeyihiin ay doonayaan inay ku soo gaadhaan ama ku helaan marinbadeed amni ah oo iyagu ay adeegsadaan. Khilaafkan guud iyo damacan waxa uu ahaa mid soo jireen, balse Taas macnaheedu ma aha in khilaafkan hadda ka soo bilowday heshiiskii isafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya uu la macne ahaa kaas, sababta oo ah khilaafkaa hore muddo dheer oo taariikh dheer ayuu soo jiray. Haddana waxay u muuqataa in xalkiisu uu adag yahay in si dhib yar lagu gaari karo. Balse khilaafka markii horeba sida dhibka yar ku bilowday ee qaabka cankurimisa hogaamiyeyaasha hadda xilka haya ay ku bilaabeen, sida dhibka yarna loo qaboojiyey, ayaa ah mid mar walba isbedeli kara, lagana heshiin karo, mar kalena la isku khilaafi karo damacyada soke ee labada dal. Balse inta ugu yar ee dadka siyaasaddu ay bilowga ku tahay ay ka fahmi karaan khilaafkan ayaa ah in labadan dal ay isku khilaafeen Soomaaliya oo ka dacwootay in Itoobiya ay kusoo xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana heshiis sharci darro ah ay la galeen Somaliland, iyo Itoobiya oo dacwadeeda difaac iyadana ay ahayd in markaas ay Itoobiya xaq u leedahay waqti xaadirkan inay hesho marin badeed amni ah oo si xor ah ay u adeegsan karto. Taas waa waxa ugu yar ee uu fahmi karo ama se muuqda qofka siyaasadda ay bilow u tahay, islamarkaana uu marka kalena si dhib yar u fahmi karo waxa lagu heshiiyey iyo wixii laysku khilaafay, oo ah waxa lagu heshiiyey inay tahay in khilaafkaas lasoo afjaro, arrimaha laysku khilaafayna ay yihiin labadaas qodob ee ay dowladuhu u soo bandhigeen fagaaraha caalamka. Haddaba haddii aynu si fiican u soo ogaanay sababaha keenay khilaafkan labada dhinac u dhexeeyey, islamarkaana aynu si fiican u soo ogaanay qodobadan ay ku heshiiyeen labada dhinac, waxaynu haddana wax yar iftiimin doonnaa maxay ka faa'iidi doonaan dhinacyadan heshiisku dhex maray iyo dalka Turkiga oo iyaguna heshiiskan garwadeenka ah. Aynu ku bilownee dowladda Turkiga oo heshiiskan dadaal dheer gelisay ayaa iyagu waxay ka faa'iidi doonaan heshiiskan in awooddooda siyaasadeed ay ku sii ballaariyaan gobolka Geeska Afrika, inay sii xoojiyaan saaxiibtinimadii ay la lahaayeen labadan dal oo istaraatiiji u ah in Turkigu uu isku ballaariyo Geeska Afrika amase xidhiidh dhow uu la yeesho. Turkigu wuxuu heshiis istaraatiiji ah oo qoto dheer la leeyahay dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa heshiiskan lamid ah ay Turkigu la leeyihiin Soomaaliya oo ay hadda udub dhexaad u yihiin nidaamka dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Haddii haddaba Turkigu ay hadda u suurto gashay inay saaxiibadoodii meel isugu keenaan, waxaa tani ay sii xoojinaysaa awoodda dalka Turkiga iyo saaxiibtinimada labadan dal uu la leeyahay, waxayna ka fogeynaysaa amase Turkigu uu halkan kaga guulaysanayaa dhinacyadii uu loolanku kaga dhexeeyey gobolka amase dowladaha waaweyn ee iyagana damacoodu yahay inay iyaguna saamayn weyn ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale iyo dalka Itoobiya. Itoobiya markan heshiiskan waxa ay ka faa'iidi doontaa waa marka koowaad dacwadeedii difaac, rabitaankeedii Itoobiya ay muddo dheer ku riyoon jirtay oo inta badan aanay u soo bandhigin fagaaraha caalamka ka hor bilowgii sanadkii 2024 oo ay Itoobiya damaceeda rasmiga ah soo bandhigtay. Hal sano oo dagaal iyo loolan siyaasadeed ay Itoobiya u gashay inay damaceeda u soo bandhigto beesha caalamka, in markaan Itoobiya ay ku guulaysatay oo ay xaqiiqo u noqotay riyadii ama damaceedii oo hadda ay ka heshiiyeen dalkii Soomaaliya ee khilaafku u dhexeeyey. Itoobiya hadda ay heshay amase Soomaaliyaba ay ogolaatay in Itoobiya xaq u leedahay inay hesho marin badeed amni ah. Sidoo kale Itoobiya waxay ka faa'iidi doontaa in markaan haddii la dhameeyey khilaafkii labada dhinac ay Soomaaliya saamayntii Itoobiya ay ku lahayd iyo ku dhex milankii Soomaaliya, isku dhex milankii Soomaaliya iyo Itoobiya, saaxiibtinimadii Itoobiya inay udub dhexaad u ahayd howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo nidaamka dib u dhiska Soomaaliya inay halkeedii kasii socon doonto haddii la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Itoobiya waxaa kale oo ay ka faa'iidi doontaa markaan khatartii ka soo wajahaysay dhinacaas iyo dalka Masar iyo Eritrea oo iyaguna doonayey inay ka faa'iidaystaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay Itoobiya ka saaraan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Si ay markaasi iyagu Itoobiya dhabarka uga jebiyaan. Haddii marka Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen, saaxiibtinimadoodii soo ceshadeen, tanina waxay Itoobiya u noqonaysaa guul kale oo ay ka gaadhay dhinacyadii damacu uu kaga jiray in markaan Itoobiya ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Sidoo kale Itoobiya waxay heshiiskan ka faa'iidi doontaa in dhinacyadii mucaaradka dalka Itoobiya gudihiisa uu markaan iyaguna uu daraynayey in haddii uu xoogaysto isbahaysiga saddex geesoodka ah, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, ay heli doonaan saaxiibo siyaasadeed oo u fududayn kara inay xukuumadda dalka Itoobiya ay ridaan, inay taasina meesha ka bixi doonto. Itoobiya markan heshiiskan ay la gashay Soomaaliya waxa uu noqonayaa guul siyaasadeed oo ay ka gaadhay xoogagga mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladdeeda, iyo dhurbaaxo ay ku dhufteen xoogaggaas oo durba hadda qayladhaan afka furtay, islamarkaasina si xoog leh u dhaliilsan heshiiskan Itoobiya ay la gashay Soomaaliya. Mucaaradkii Itoobiya oo hadda u arkay inay khatar soo wajahday ayaa markaan iyaguna waxay u fasirayaan in Abiy Axmed markaan lagaga adkaaday dagaalkii iyo loolankii siyaasadeed ee uu la galay dalka Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya ku guulaysatay dacwaddii Itoobiya ay ka gudbisay, iyadoo mucaaradku markan danta ay ka leeyihiin taas ay tahay in markaan ay ka furtaan halkaas eedayn iyo suuq siyaasadeed oo ay ku sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu markaasi ku xadgudbay qarannimadii iyo madax bannaanidii iyo hankii dalka Itoobiya. Dhinaca kale, Soomaaliya iyaduna heshiiskan waxa ay ka faa'iidi doontaa, waa marka u horreysa, dowladda Soomaaliya oo sidaynu horey u sheegnay culays fara badan iyo fashil weyn uu ka soo wajahayo gudaha dalkeeda, ayaa markan heshiiskan iyadana uu noqon doonaa nafis siyaasadeed oo gudaha. Waxaa markan heshiiskan haddii uu dhaqan galo ay Soomaaliya mar kale ku guulaysan doontaa inay iska soo xidho kanaalkii Itoobiya, ama ugu yaraan ay hoos u dhigto faragelintii xoogganayd ee Itoobiya ay ku haysay dalka Soomaaliya, islamarkaana si gaar ah ugu wajahnayd dowladda Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay halkii sano ee khilaafkan u dhexeeyey Soomaaliya ay ka shaqaynaysay inay xoojiyaan dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee lugaha ku dheggan qorshaha iyo nidaamka dowlad dhiska dalka Soomaaliya ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda iyadu wadato. Markaan waxaa kale oo Soomaaliya ay ka faa'iidi doontaa inuu soo laabto iskaashigii labada dal ee dhinaca iskaashiga amniga, difaaca iyo siyaasadda, oo markaan Itoobiya ay ka heli doonto Soomaaliya inay garab istaagto qorshayaasha ay dowladdu wadato, islamarkaana ay dowladda Itoobiya dhabarka u jeedin doonto dhinacyadii mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyaduna u aragta fursad ay kaga guulaysatay xoogagga mucaaradka ah ee ka soo horjeeda. Isla dhinacyada mucaaradka Soomaaliya ayaa heshiiskan iyagana uu ku noqon doonaa dhurbaaxo culus oo kaga timid dhinacaas iyo heshiiskii ay labadan dal ku soo wada galeen magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga. Waxaana isla mucaaradka Soomaaliya iyaguna hadda ay afka furteen qayladhaan ay heshiiskan ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku cambaaraynayaan, ay ku sheegayaan in dowladdii Soomaaliya ay isu dhiibtay dalka Itoobiya, inay shuruud la'aan ku aqbashay heshiiskii safgarad ee ay wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya, Somaliland iyo Itoobiya, iyo dhinaca kale iyagoo mucaaradku ku eedaynaya in qodobkaas aanay gebi ahaanba Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqin. Waxay dhinacyada mucaaradku dowladda ku eedaynayaan inay markaan ay dowladda Soomaaliya ogolaatay damacii Itoobiya ee ahaa in ay marinbadeed xor ah oo iyagu ay leeyihiin ay saldhig military ka samaystaan ay heli doonaan. Dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo markaan muujinaya dareen wadaninimo oo horey aanay u lahayn ayaa markaan ku eedaynaya dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba isu dhiibtay damacii dalka Itoobiya. Balse tan unbaa ah qayladhaan iyo fashil siyaasadeed oo dhinaca mucaaradku ay ka cabsi qabaan, amase ay dareemayaanba saaxiibkoodii hore ee Itoobiya ee ka caawinayey sidii ay dowladda Soomaaliya u ridi lahaayeen in markan ay garabkooda ka baxeen mucaaradka Soomaaliya. Balse ma rabaan inay mucaaradku taas si dhab ah u qirtaan. Waxa ay markan rabaan inay ku beddelaan wejiga awrkacsiga siyaasadda Soomaaliya oo siyaasi kasta.
Sida aan horey u soo sheegnay, ay waddaniyadiisu ku xidhan tahay marka uu damaciisa ka dhex waayo Itoobiya. Warbixinno hore ayaynu ku soo sheegnay siyaasiga Soomaaliyeed waddaniyadiisu inay kor u kacdo marka uu damaciisa siyaasadeed ka dhex arki waayo dalka Itoobiya. Waxaynu horey u sheegnay waddaniyadda siyaasiga Soomaaliyeed, haddii uu mucaarad yahay iyo haddii uu muxaafid xilka haya yahayba, inay waddaniyadiisa iyo dareenkiisu hoos u dhaco marka uu danihiisa siyaasadeed iyo maslaxadiisa ka dhex arko dalka Itoobiya. Mucaaradku markaa iyaga oo geemkaasi ciyaaraya ayaa markan markii ay maslaxadooda ka dhex waayeen dalka Itoobiya oo ka taageerayey sidii xukunka looga tuuri lahaa dowladda hadda xilka haysa, ay dhinaca kale iska rogeen. Hadda mucaaradkii Soomaaliya ee xukundoonka ahaa waa waddaniyiin dowladda Soomaaliya ku eedaynaya in markaas ay isu dhiibtay damacii Itoobiya, in baddii Soomaaliyeed ay Itoobiya shuruud la'aan ku wareejinayso. Waxaana xusid mudan in isla shalay mucaaradkan, markii dowladda Soomaaliya ay muddo hal sano ah ku soo jirtay loolan iyo dagaal adag oo ay masraxa siyaasadda ku soo wada galeen dowladda Itoobiya iyo gudaha dalka Soomaaliya, in kooxahani ay markaasna si buuxda dhinaca Itoobiya u taageersanaayeen. Waxaa xusid mudan maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay dhammaantood ka aamuseen khilaafkan, aanay taageerin loolankii iyo dagaalkii adkaa ee dowladda Soomaaliya ay la soo gashay muddadii halka sano ahaa dalka Itoobiya, iyada oo la odhan karo dowladda lafteedu dagaalkaasay gashay ma ahayn mid dhammaystir, ayaase dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dadaalaysay dacwaddeeda inay sal uga dhigto khilaafkii ka dhashay heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo dalka Itoobiya. Balse wakhtigaas mucaaradka Soomaaliya waxay si buuxda u taageereen dalka Itoobiya. Qaarkood waxay ka aamuseen khilaafka labadan dal oo dowladdu taageero kama helin. Qaarkood mucaaradku waxayba uga faa'iidaysteen inay saaxiibtinimo ka raadsadaan iyo hub dalka Itoobiya, iyadoo tanina ay dowladda markaan ku noqotay dhurbaaxooyin dhabarjebina. Markan waxaa la odhan karaa dowladda Soomaaliya inay tanaasul u samayso Itoobiya waxa ay ka timid oo ay ahayd midhihii iyo natiijadii ay kala kulantay gudaha dalka Soomaaliya xoogaga mucaaradka ah oo Itoobiya la soo saftay, cadaadis kaga yimid dhinaca dowladaha saaxiibka ah iyo dowladda Soomaaliya oo markaa iyada lafteedu dareentay inay baahi weyn u qabto inay soo ceshato saaxiibtinimadii hore ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, heshiiskan ay labadan dal wada galeen dhinacyada markaan uu dhurbaaxo culus iyo fashil ku yahay ayaa waxaa ka mid ah dhinacyada mucaaradka dalka Soomaaliya ee xukundoonka ah, mucaaradka dalka Itoobiya ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxay dhurbaaxo culus ku tahay amase heshiiskani uu fashil iyo wejigabaxu soo jiiday isbahaysigii saddex geesoodka ee ay ka mid ahaayeen Masar iyo Eritrea, oo iyagana halkan markan mar kale ku saaqiday amase ku guuldaraystay damacoodii ahaa inay iyagu Itoobiya ka riixdaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya.